Ururka samafalka ee Guul Allah oo fadhigiisu yahay magaalada Berbera ayaa soo gaadhsiiyey qoys danyar ah oo ku jira cusbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Saynab Cabdi Ciise iyo Deeqa Cabdi Caaqil Yare oo labadooduba ah mas-uuliyiin ka socota ururka samafalka ee Guul Allah ee fadhigiisu yahay magaalada Berbera ayaa faahfaahin ka bixiyey qoyskan danyarta ah deeqda lacagta ay soo gaadhsiiyeen, waxaanay sheegeen.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa ku hadlaaya magaca ururka Guul Ale ee kasoo jeeda gobolka Saaxil, maanta waxaanu inan yaroo aada u tabaalaysan halkan ku guddoonsiinay lacag dhan $500. Waxaanu ka codsanaynaa wixii muslimiinta ilmahan yar, maxaan dhahday, caawimo soo gaarsiin kara inay sida ugu dhaqsaha badan insha Allah soo caawiyaan. Waa ilmo yaroo sabiya oo aan gacantan waxba loogu haynin.
Annagoo ah ururka Guul Alleh, waxaanu guddoonsiinaynaa Ibraahim Faarax oo inankaa yar ka xanuunsanayo ayaanu $500 halkaa ku guddoonsiinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Aabba Ibraahim Faarax oo isagoo ah aabbaha dhalay wiilka yar ee absiibay xanuunku ayaa uga mahad celiyey ururka Guul Allah iyo mas-uuliyiinteeda deeqda lacagta ah ee ay soo gaadhsiiyeen, waxaanu yidhi.
Ibraahim Faarax Maxamed, inaan waxa weeyaan walaal, xanuunkani waxa weeyaan xanuun inaan ilmahayga dhowr caruure hore ayuu isaa iga dilay, laba caruure hore, kiisa ilmihii saddexaad weeyaan. Markaa waxaan insha Allah bismillaahi kariim inaan ka codsanayaa inaan adduunka iyo dadka inaan maanta i wareysanaya in inaan si islaamnimona caawiyo, inaan xanuunkan ilmihii saddexaad iga dilo weeyaan. Inaan wixii kuwii horena Ilaahay ii saqiirayna Ilaahay hayshaa, inaan aakhiro aba waan uga baahanaya insha Allah. Waxaan la samir iyo iimaan inaan waanay mahadsan yihiin qolada i wareysanaysa inaan maanta aan hoos garanaysa ururka caawinaya maanta, inaan ururka Guula le way mahadsan yihiin.
Isagoo aada u xanuunsanaya ayaan cusbitaalkan keenay ilmahan. Iminkana ilaa xalay ilaa shalay waxbaa iska bedelay, siday shaqaalahu si fiican ay garab qabteen oo ay ilmahan ay ugu shaqeeyeen. Aad baan Ilaahay baan u mahad celinayaa iyo shaqaalaha sida jajaban iigu shaqeeyey. Ilaahay baa mahad leh. Inan oo hore ayaa sidan oo kale noqday. Dhakhtarkan lama soo xidhiidhin, laakiin dhakhtarada kale Berbera iyo ma garanaysaa dhakhtar maqaar oo Hargeysa ayaan la xidhiidhay. Ilaahay qadartiisa waxba may dee way dhinteen. Waa Ilaahay baa u qadaray inay dhintaana, way dhinteen, siqiir aakhir ay noqdeen.
Geesta kalena mas-uulka ugu sarreeya cusbitaalka Maxamed Sheekh ee dhinaca carruurta ee magaalada Hargeysa, Doctor Faadumo Axmed Liibaan, ayaa iyaduna Star TV waxaanay uga warantay siday ula tacaalayaan wakhtiga la soo gaadhsiiya carruurta yaryar ee u asiibaan xanuunada culculusay. Waxa ay tiri:
Ku keeneen wax congenital skin disease la yidhaahdo, cilad wuxuu ku dhashay maqaarkiisu aanu sameynin wax qoyaana ama maxay ahayd toy subagii dadku ku dhalanayeen. Qalaylkaa daraaddeed bay nabarada jidhkiisa isku yaalaan. Nabaradaas waxay u dhacayaan dabadeedna sidii uu masku kolba maqaarkiisu isu bedelayay ayay kolba ingo-aysaa. Bartaa go'day haddii si deg dega maqaarkii loo dhayi waayo ama loo kabi waayo ama dawo loo marin waayo, way bukoonaysaa. Sida aad arkaysaan ayaa maxay ahayd toy hoos inay usii dhaadhacaan mooyaane aanay usoo kabmaynin. Waa xanuun lagu dhasho, waa xanuun uu weligii lahaanayo. Wax maanta iyo berri intaanu daweyno uu baaba'ayo tegayo ma aha. Waxa weeye un sidii maadaama uu ku dhashay maqaarkiisa oo qalalan lagula dadaali lahaa inaan maxay ahayd toy infection ka hoos faa'iidaysan maqaar la'idaas, dawooyinkii iyo dhayitaankii uu joogtada u qaadan lahaa lagula dadaalo, laguna kalkaalo inay markasta goob caafimaad oo wax u qabata ay heli karaan, ilmahooduna noloshiisa in laga caawiyo maxay ahayd toy inuu sii koro dee ilmo maxay ahayd toy caafimaad qaba oo maqaarkaasi waxaanu noloshiisa u saagan aanu noqon.
Saynab Cabdi Ciise oo ah xisaabiyaha ururka samafalka ah ee Guul Allah ayaa shacbiga Somaliland gudeeya dibadba waxa ay farriin u dirtay inay dadkooda jilicdasan ay soo gargaaraan, islamarkaana ay hoos u eegaan. Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.